Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Dowladda Hirshabelle oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyay howlaha muhiimka ah ay wasaaraddu u hayso bulshada ku nool guud ahaanba deegaanada Hirshabelle. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Dowladda Hirshabelle ay xiriir buuxda la leedahay Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Hadalladiisina waxaa ka mid ah sida tan.
Waa idinkaga mahadcelinayaa wada shaqaynta iyo quruxda badan. Run ahaantii wasaaraddaani waxay dalka iyo dadkaba u haysaa iyo dowladda Hirshabeelle haqabtirka biyaha nadiifka ah in ay gaarsiiso degmo, tuulo iyo labada gobol ee dowladda Hirshabeelle. Injineere fiican ay leedahay, howlwadeeno fiican ay leedahay. Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyaha dowladda Hirshabeellena xiriir fiicanaa naga dhexeeya. Wasaaraddu waxay ku dadaashaa haqabtirkaas biyaha ka sokow in qaybaha nalalka soolarada iyo korontaduba oo mas'uuliyad ay ka saaran tahay in ay gaarsiiso degmo iyo gobol iyo tuulaba. Waad la socotaan madaxweynaha dowladda Hirshabeelle kormeerkiisii qaybihii la xoreeyey inay ahayd goob la xarig jaraayo oo waxbarasho, caafimaad, saldhig boliis, qaybihii horumarinta bulshada, qaybihii hooyada iyo dhallaanka, MCH-yadii uu dhammaan degmooyinka dowladda Hirshabeelle uu ka wada sameeyey iyo dhagax dhigidba oo hadda diyaar loo yahay in laga sameeyo. Si fiican bay hawsha u socotaa, wanaag bay u socotaa. Madaxweynaha dowladda Hirshabeellena habeen iyo maalin wuxuu la garab taagan yahay haqabtirka baahida bulshada Hirshabeelle in ay meel wanaagsan marto. Dhinaca nabaddiidka gurihii laga gaaray markhaati baad ka tihiin, ilaa iyo laga soo bilaabo Balcad, Xawaadley, ilaa Masaajid Cali Guduud, ilaa iyo Mahadaay, dhulalkii muxuu ahaay barigaas xigay ee dowladda Hirshabeelle, ilaa gobolka Hiiraan qaybihiisa kala duwanaa. Walaalayaal, waxaan aad u ammaanayaa madaxweynaha dowladda Hirshabeelle oo saacad kastaba nagu guwaabiya, amarna nagu siiya in wasaarad kastaba xilkeeda ay ka gudato bulshada. Dadaal fiicanna waa ay muujiyeen wasaaradihii dowladda Hirshabeelle. Qaybaha nabadgelyada wanaagga ka dhacay waad ujeedaa, garsoorkii, maxkamadaha bulshada, wax kasta laysku haystay in si cadaalada loogu kala baxayo oo aan laalaab iyo laaluush midnaba ka jiran qaybihii cadaaladda. Kormeeradoodii iyo howlahoodii joogtada ahaa waxaan aada ugu ammaanaynaa talada madaxweynaha dowladda Hirshabeelle oo aan marnaba ogolayn in qof maskiina lagu dulmo calaajeeb qof wata iyo waxyaabo kale oo kala duwan. Horumarkeedu guul iyo gobonnimo iyo sharaf dowladda Hirshabeelle, insha Allahu biidnillahi alkariim. Wanaag bay ku socotaa, sharaf bay ku socotaa, cisi bay ku socotaa iyo karaamo. Anigu ma sheegaayo dhagal laab u duleelo iyo dhagal leer u duleela. Kuwa leerta u duleela maba arkaanba wanaagga, sharafka ma arkaan, cisiga ma arkaan, karaamadda ma arkaan, horumarku ma arkaan. Doorshaanku ma jecla waxa carfaaya, wuxuu jecel yahay meesha uraysa. War xumo tashiilkuna waxay rabaan in sida doorshaanka ay u dhaqmaan. Waa ka facweyntaa dowladda Hirshabeelle in ay ibaanlaawayaasha aan garashada iyo garaadka lahayn, darajo kastaba ha lahaado, ee dowladda Hirshabeelle wax ayna ahayn ka dhigaayo. Bulshadaa ujeedda, shacabkaa ujeeda, qorax qarsoontay, qorax sacab lagu qarin karo. Dowladda Hirshabeelle waxqabadkeedu waa ka weynyahay, waa iftiin soo baxaya, halyeeyaana hogaamiya oo horumarka dalka iyo dadka iyo dowladda Hirshabeelle aad iyo aad isugu muxuu ahay howlo. Walaalayaal, telefishinkiina mar labaad wasaaradda aad soo booqateen tamarta iyo biyaha dowladda Hirshabeelle waa idiin mahad celinaysaa sida heeganka aad mar kastaba ugu tihiin horumarka dalka iyo dadka dowladda Hirshabeelle. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha adkaato.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Somali Cable TV, Jowhar.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.